Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna, aad iyo aad idin salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo dunidan dacaladeeda ama daafeheeda baa ka joogtaanba. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan maanta idinla qaybsado qiimaha ay leedahay hooyo, qiimaha ay leedahay. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan halkan dhowr kelmadood oo mataqaanaa hooyada ku saabsan halkan aan idinka soo gudbiyo. Kabacdina waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan idinka rajeynaya dhammaantiinba inaa aad iyo aad u qiimeysaan hooyada iyo hooyada qiimaha ay leedahay. Hooyadu waa shay ka qiimo badan oo maanta dunidan mataqaanaa korkeeda aanu saaranahay. Hooyo ka qiimo badani ma jiro. Qof walba hooyaa dhashay, 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, way kusoo korisay, naas bay kusoo siisay, tarbiyad bay kusoo bartay, akhlaaq bay kusoo bartay, yacni way kugu soo tacabtay. Marka hooyo qof walba oo bilaa-aadana oo mataqaanaa dhaqaaqaya hooyuunbaa dhashay. Marka hooyo qiimaha ay leedahay qof walba dabcan wuu iska garanayaa bay la tahay. Marka aad iyo aad waxaan u jecelahay runtiin dhammaantiinba inaa hooyo qiimaheeda maanta mataqaanaa ay la qiimeysaan oo mataqaanaa inta mataqaanaa hooyo xumeynaysa ama inta hooyo xumaanteeda ku foogan inay faraha kala baxdo oo ogaato hooyo qiimaha ay leedahay. Markaan u jeedo hooyo, qofna hooyadii uma bareerayo, uma xumeynayo, laakiin waxaa dhacda badanaa inaad mataqaanaa aad isku daydid inaad hooyo kale xumaysid ama aad xumaysidba inan Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa inanta Soomaaliyeed haddaanay maanta hooyo ahayn inay beri hooyo noqon doonto. Waayo cid adoo kale ah ama inan adoo kale ah ama inan adoo kale ah inay hooyo noqon doonto. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jeclay qof dumar oo walba, ruux walba oo dumaraba hooyo unbay noqonaysaa, in qiimaheeda la siiya ayaan aad iyo aad u jecelahay oo la ixtiraamo oo xumaanteeda laga aad iyo aad looga durko ayaan aad iyo aad u jecelahay. Runtii waxaan aad iyo aad badan oo arkaa inamo fara badan oo ku dheereeyo sirada hablaha xumeeya. Waxaad ogaataa inanow inantanaad ku dheeranaysaad ku cararaysaad isleedahay xumee, inay hooyo un tahay ogow, inay mataqaanaa walaashaa la mid tahay ogow, inay hooyadaa oo kale la mid tahay ogow, inay mataqaanaa waxa aad inanta ku samaynayso adiga beritoole gundahaaga ay dib ugu soo noqonayaan, gurigaaga dib ugu soo noqonayaan ogow. Runtii aad iyo aad baan idinka waaninaya dhammaantiinba. Yaa inay xumaan maxaad u shaqaysanaysaaba, maxaad hooyo u xumaynaysaa adoo og hooyada qiimaha ay leedahay? Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaa heesta ila dhegeysataan, kabacdina qiimaha hooyo ay leedahay inaynu hooyo wada siino. Hooyo waynu wada jecelnahay, hooyo qiimaha ay leedahay waan garanaynaa. Ilaahay haydayaan leenahay, aakhirana Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo, ifkana Ilaahay caafimaad ha wada siiyo. Hooyo walba oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waynuu ducaynaynaa maylata.
Haybadii adduunkay hooyoy, hagar lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Haybadii adduunkay hooyoy, hagar lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Lagu dhawaaqo afka ugu horeeye wahadaaqa aadamigu, hooyoy magacaaga weeye, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Cada lagu dhawaaqo afka ugu horeeye wahadaaqa aadamigu, hooyoy magacaaga weeye, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Saddex jeer ogaad adigu ka horeysa aabbahe, anigu ma hawaysan karo hooyoy Ka guran. Hooyoy, saddex jeer ogaad adigu ka horeysa aabbahe. Anigu ma hawaysan karo, hooyoy, inan guda abaalkaaga. Hooyoy, hore laadka heli, jannaad harqabow ka tegi, ka tegi, ka tegi, hooyoy, hooban ka guran. Hooyoy, hagar lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo. Hooyoy, hagar lahayney hooyoy, macaaney hooyo, macaaney hooyo.
Inta nagu soo gabagabeynaya, waxaan leeyahay meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba, hooyaha qalbiga iyo laabta iyo wadnahaba ha laga ogaado. Meel kasta oo hooyo joogtana kor ha looga qaado. Even hadda dada suuqa soo baxdid, hooyo hooyadaada kaloo lamid ah inaad respect iyo xishood iyo ixtiraam intaba aad siisid oo isu taagtid ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ee aynu usoo ducayno hooyooyinkeen intii dhimatayna Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay waxaan leeyahay ifkooda caafimaad ha ku siiyo. Dee runtii intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba, waanoo Kaltuuno idinkule intaynu dib isu arki doono. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.